Bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar oo telefishanka caalamiga Horn Cable TV mikrofoonka la dhex qaaday ayaanu dareenkooda wax ka weydiinay sida ay u arkaan doorashada laisku sidkay ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada Somaliland oo maalintii shalay ay ansixiyeen baarlamaanka Somaliland. Waana tan bulshada magaalada Caynaba oo dareenkooda ka dhiibanaysa.
Wallaahi niyo xal baanu arkaa calow. Dalku doorashu u baahan yahay. Dadka shacabka ahi waa la jahwareeriyey, doorashii dalku way qasan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in doorasho la qabto. In laysku sidkana anigu waxaan u arkaa inay sharci tahay oo ay wanaagsan tahay, sidii ugu wanaagsaneed xal ku jiray ay tahay. Markaa waxaan odhan lahaa sidaa ay golaha baarlamaanku ansixiyeen baanu ku raacsannahay.
Waxyaalahan ay sameeyeen baarlamaanku ee ah in la qabto doorasho isku sidkan waa sharci darro. Dalku xaalad adag buu ku jiraa. Golaha guurtada waxaan ka codsanaya inaanay ansixin arrintaas. Waa sharci darro, waa burbur hor leh, wax la aqbali karana ma aha. Sidaas ayaan anagu taageersannahay in hal doorasho la qabto, dadweynaha loo tulo.
Waxaan gobolka waxaan jooga gobolka sare, degmada Caynabo. Anigoo ah Yaasiin Jaamac Daleyd, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa labada xeer ay saareen baarlamaanku ay ansixiyeen. Waayo dalku ka qalbuu ku jiray siyaasadeed, laakiin way badbaadiyeen. Waa in doorashada madaxweynaha iyo tawrada la saaraa. Haddaan mucaaradahay waan soo dhoweynaya, waana taageeraya. Madaxweynuhuna soo maray, si wacan baan u soo dhoweynay, laakiin waxaan u sheegnay inaanan cod u hayn Muuse Biixi Cabdi.
Aad bay mahadsan yihiin Horn Cable TV iyo wariye Calitaaniba. Haddaan ra'yigay ka dhiibto, horta arrinkaas aad iyo aad buu muhiim u ahaa. Baarlamaankana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa fallaadha ay ka fujiyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee in badan madaxa iskula jiray. Waxaan halkan markaa fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida. Waxaan leeyahay dalka burburkiisa horseed ha u noqonina. Arrinkaa baarlamaanka soo baasgareeyey waa inaad siisa u ansixisaan.
Soo boqday waan mahad celinaya Horn Cable TV. Haddaan ra'yigay ka dhibto, baarlamaankan 33-kan baarlamaanka codeeyey ee golaha guurta gudbiyey, sharcigii bay ka tallaabsadeen. Waxay jebiyeen sharcigii u yaallay golaha iyo xoorhaasaadka ku yaallay. Waxaana wax la aqbalaya maaha. Laba doorasho la saari karaana wax sharcigeenna iyo dastuurkeenna ku qoran maaha. Kaa sharciga lagu soo noqdaan leeyahay. Waxaa soo horeeya doorashada ururada. Golaha guurtina waxaan leenahay waajibaabkiisa ka guta.
Haddaan aragtida ka dhiibto, aad iyo aad baan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Culayskii siyaasadeed ee dalka ka jiray ayaa ka saarteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa baarlamaanka mooshinka keenay. Golaha guurtida na fariintaan u diray waxay tahay ininkuna ku raaco culayska iyo duruufta siyaasadeed dalku jiro ka saara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan soo dhoweynayaa barnaamijka adeeba xugmaayo iyo doorashadaas ku sidkan ee golaha baarlamaanku uu ansixiyey. Annagu haddaanu reer Caynaba nahay, isku midun baanu nahay, far keliyana wada nahay, isku ra'yi baanu nahay, waananu taageersannahay. Aad iyo aad baanu leenahay, waana soo dhaweynana, hambalyana waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto doorashadii isku sidkanayd ee baarlamaanku ansixiyey, waan soo dhoweynaynaa doorashadaas in la isku sidko doorashada madaxtooyada iyo tawarurada. Sidaan la wada soconno, dalku wuxuu galay marxalad adag, iyadoo ay sababtay doorashooyinkiisi soo gaadhay ee golaha guurtida, madaxtooyada iyo ururada. Waxaan soo dhoweynaynaa baarlamaanku guusha ay ka gaadheen inay soo afjaraan khilaafkii muddada dheer u taagnaa.
Waa Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: Ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.